Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda aan jeclahay, waa idin salaam meel kastoo aad joogtaan. Wallaahi dukaamada waa naga xiray, laakiin fari kama qodna, gurigaa noo tukaana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, maanta waxaa idin wadaa sirta xaajiga, sirta asxaabay, sirta xaajigaan wadaa. Sirta xaajiga ma fahanteen? Sirta xaajiga maxaa waaye? Hal isla ogaado bal. Gabdhana way jiraan aan xaaji qabin, gabdhahaasna waa caadi, ma fahanteen? Ayagana maaragtay, maxaa la dhahay, ayagana alaabo kalaa loo wadaa. Wixii xaajigan alaabo kalaa loo wadaa. Wixii maaragtay qof walba maaragtay alaabtiisa waa loo wadaa. Asxaabta aan jeclahay, alaabtan alaab kale maha, jabiibadii alaabta lagu yareynayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Infectionka iyo wuxuu dilaysa waaye. Sirta dumarka ya, sirta dumarka waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, waa idin jecelnaha, loo faa idin kunahay meel kastoo aad joogtaan. Wallaahi horta idinka hadaydan ahaan lahayn, waxaan ahaan lahaa ma jirto. Maasha Allah tabaaraka Ilaahay kheyra idin siiyo. Hadeertaan shuruudihii loogu talagalay waan buuxiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaalkaas idinkaa igu leh, horumarkaasna idinkaa i gaarsiiyey. Idinka haddaydan ahaan lahayn, horumarkaas maba gaari lahayn baane, sababtoo ah qof kastoo horumar gaaro walaalkiisaa gaarsiiyey, qofkiisaa gaarsiiyey. Marka dadkani horumarka i gaarsiiyan kuma caasin karo, weliga idinkuma caasinayo, mana idinku caasin doono, insha Allah bidnillahi kariim, sababtoo ah waaba idinkaa horumarkaa i gaarsiiyey, soo maahan, asxaabay? Marka aan gudo galno, insha Allah bidnillahi tabaaraka Allah. Asxaabta aan jeclahay, subscribe-ka ha iga ilaawinina, like-ga, subscribe lagama maarmee, like, share, comment, ma fahanteen? Insha Allah bidnillahi kariim. Asxaabta aan jeclahay, waa idiin sheegay, alaabtan jabiibooyinku waaye. Alaabtan hoostaa lagu yareystaa, waana maaragtay infectionkana way dishaa. Kali laabaan ku dhahay, waxyaabo badan ay maaragtay daawo u tahay. Marka inaa ila ogaataan oo ila fahantaana waa loo baahan yahay. Asxaabay, odayga hadduu maaragtay calool leeyahay ama keliyaha uu weyweyn yahay ama uu naaxsan yahay oo kale, waxaa ka dhigtaa six pack. Six pack ka dhig, ma fahanti? Six pack ka dhig. Six pack mogta wuu fiican yahay. Adigaas laftirkaada haddaa calool leedahay iyo haddii maaragtay aada buurintahoo kale, six pack iska dhig. Adduunka dad burburin waa la nacay oo horumaraa la gaaray, burburnaashihii waa la nacay. Marka waxaan leeyahay walaalahay Soomaaliyeed, halas caateeyo, halas caateeyaan leeyahay, waayo caatada wax qurux badan waa la waayay. Caatada waana caafimaad, wayna qurux badan tahay, maasha Allah, wayna qurux badan tahay, wayna caafimaad ay leedahay. Asxaabta aan jecla, alaabta maxaa waaye? Waa face pack. Face pack hortaas dhinna adduunka waa xirxiran yahay. Meel kastoo aad joogtid delivery lagugu keenaya alaabtaas. Meel kastoo aad joogtid delivery waaye, waa lagu keenayaa. Bigbigaasaa noogu ordeyso. Meel kastoo aad joogto, Soosi ha noqoto, Bangaan ha noqoto, maxaa la dhahaa, Gaarisa hataa waa geynaa, iska daa meel kale. Annaga wax naga xiran waa Soomaali iyo Kampala. Inta kale inta way noo furan yihiin. Uganda iyo Soomaaliya naga xiran bes, inta kale way noo furan yihiin. Walaa Mareykan, walaa Yurub, walaa meel kaste DHL la saarayaa, ma fahanteen? Asxaabteeda aan jeclaa, alaabta face pack waaye. Qofkii dry-gaay oo kale caano ku qasanayaa, wejigu marsanayaa, wejigiisana bucbuc u noqonayaa, wuuna u qurux badnaanayaa. Qofkii oo oil ena wuxuu ku qasanayaa oo water uu ku darsanayaa, wejigiisana nadiif uu noqonayaa, wejigiisana maasha Allah tabaaraka Allah kobac iyo wuxuu kala kulmayaa wejiga oo maasha Allah oo hadda baby baby, ma fahanteen? Babyga wejiga waan jecelnahay. Maxaa dhacay? Inaan baby wejigeeda noqo waan jecelnahay. Asxaabay, wejigaada kush kush iyo macaan haddaa rabtid, Kobciye cream marso. Kobciye cream, maasha Allah, aada u fiican yahay. Wejigaadana wuxuu ka dhigayaa wax kale, ma fahanteen? Kobciye cream qofka yaqaana yaqaan, Kobciye original waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Ha ka maqnaan, hana ka daymanaaline, Kobciye kusoo yaaca idin leeyahay. Asxaabta aan jeclahay, ma jeceshahay qaarka dambe iyo kubka inaa u weynaato? Waa ujeedaa gabadhaas siday tahay hadeertaan, waa hee dhudhuuban tahay hadeertaana. Qoftaan waa ujeedin, dabadiibaa halkaas kubkii iyo hee hibsi iyo adduunay lasoo baxday. Qofka bini-aadanka, qofka dumarka wuxuu ku qurux badan yahay markuu kub leeyahay, markuu qaar dambe leeyahay iyo markuu hee kala soocan yahay. Hadduusan intaas lahayn, dumarba laguma sheegi karo, soo maahan? Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waan jecelnahay inaan wada yeelano. Marka anigaas hadda waa isticmaalay, maasha Allah, beema sheegayay.
Maasha Allah, qofkii arkin way arkay, qofkaan arkina dib iisoo daawaan ku leeyahay. Kubkayga iyo qaarka dambaan ku dhahay dhidhin. Asxaabta aan jeclahay, haddaa rabtid wejigaada kushkush mar labaad, haddaa rabtid inaad noqotid, alaabta aa isku dareysaa idin tusaaya. Maasha Allah, kan iyo waxaa isku dareysaa iyo hab bahalkan iyo waxaa isku dareysaa iyo maaragtay bahal kale oo kareem kale waa idin tusayaa aa isku dareysiin. Qofka oilka ah aa marsanaa, qofka drygaana kan iyo fitamiinka yararka ah iyo wuxuu marsanayaa, maxaa la dhahaa, kareem kale isku darsanaya. Asxaabtaan jeclahay, saliideeni Bilic Dumar maxay tahay? Maxayse soo kordhisaa? Maxayse satartaa? Waa la isweydiiyey, soo maahan? Kolley horta wallaahi codod badan ahaayaa oo tinta siday maaragtay gabdhihii qaatay iyo siday u duceynayaan inaa idin tuso, maasha Allah bidnillahi kariim. Laakiin hadda maaragtay wax dhibaato la malaha, waa igu kalsoon tihiin. Anaaba idiin sheegaya, anigaasaa isticmaalo. Waatana iyadoo warqadda ka qaawan oo aniga aa isticmaala. Waa kana geedihii hoos fadhiya, soo ma aragtin? Marka Bilic Dumar anaa isticmaala. Waa kana caageeda, furkeeda waa kana, waa isku mid somaa. Waa kana, kana waa kana, waa kana hoos daawadiisa hor yaala. Marka Bilic Dumar, tintaada hadday jajabayso, tinta hadday aflaaqa kaa leedahay, tinta hadday kuu bixi weyso oo dhaadheeraan weysay, tintaada haddaa rabtid inay saa u kala daadato, maasha Allah, ay saa u kala baxbaxdo, horta Bilic Dumar hamoogaanaan ku dhihi lahaa ani, sababtoo saliideeda aada iyo aad, aada iyo aad min daawaad madax xanuunka, madaxa maaragtay oo ku xanuunayo, wareerka, waxaas oo dhan waaba daawaaba kuleeyahay. Maba la dhihi karo tan saliid lama dhihi karo, waa daawo. Maasha Allah bidnillahi kariim. Ilaahay khayr ha siiyo dadkii oo kasoo shaqeeyay arrintan, maasha Allah bidnillahi kariim. Maxaa kaloo wadaa? Ilkihii sida loo cadeyn lahaa. Ilkahaada hadday qaadka diloodeen iyo haddii maarata waa kada dilootay iyo haddii ilka gaduudka aa u dhalatayba, ilkaha waxaan kuleeyahay dhalay iyo white ka dhig ilkahaada, hana kuusoo carfaanoo. Haddaad dumar tahay, xaajiga afka u carfi ilkaha, maasha Allah uga dhig ilkaha si hoosta lagaaga soo galo, haddii kale waa lagaa cararaya, ma fahante? Marka walaashay qaalihi, ilkahaada dhala ka dhig. Marka insha Allah saasa isku ognahay. Waxaa kaloo idin tusayaa Bilic Dumar. Bilic Dumar asagoo oo waa kana body ah, maasha Allah bidnillahi kariim. Bilic Dumar 3 days waaye. Bilic Dumar horta markhaati maba u baahnaba, asaga xayeysiis maba ka dhan yahayba. Bilic Dumar waa la wada arkay, waana la wada isticmaalay. Dadkoo dhan waxay dhahan kan maasha Allah waa ognahe, sheyga markaas aa la isticmaalin kan see waaye. Marka Bilic Dumar, maasha Allah bidnillahi kariim, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Bilic Dumar waa loo bog, waa 3 days. Bilic Dumar waa kii la yiri lacagtaada waa celis haddaa ku cadaan weysid, ma fahanteen? Bilic Dumar waa kii la yiri hadday ku cadaan weysid lacagtaada waa celis. Marka waa guarantee. Sheygan hadduu guarantee yahay lagamaba hadla, maysan ahayn, maba laga hadlaba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asoo face ah baa kusoo haray, asoo face ah, asoo face ah. Alaabtii guriga alaabta lagu gadaya, asxaabe, dukaamada waa xiran yihiin, laakiin gurigii baa dukaan noo ah. Maasha Allah, waa kanaa asagoo face ah, waaba 3 days ya dhalaa ku noqonaysa. Haddaa ku noqon weysaa lagu dhahay lacagtaada celis waaye. Marka waa wax lala yaabo, hee lala tacjibo waaye. Asxaabe, waxaan idin leeyahay kusoo yaaca, kuna soo dhawaada insha Allah billahi kariim. Asxaabta aan jeclahay, Kobciya Original waa kana isagoo body ah, maasha Allah. Kobciya Original waa loo bogay bodygiisa waaye. Haddaa rabtid gacmaha iyo lugaha kush kush haddaa ku noqotid aa rabtid, Kobciyaa marsanaysaa. Haddaa faceka rabtid, Kobciyaa marsanaysaa. Asaga waxaan ku dhahay waa dhindhin waay, dhindhin ma rabo xayeysiin, waa ka dhan yahay, ma fahantay? Kobciya xayeysiin waa ka dhan yahay. Waa bodygii, waana hee alaab la hubo, hee original hoosaa la iskaga hubo, maasha Allah. Asxaabteeda, asxaabta aan jeclahay, maxaa kaloo idin wadaa? Kareemkii oo kareemkii naasaha waaye. Kan naasaha dhindhin abuu u sameynaa, kor u taagayaa. Marka waxaa waaye inaba caadi ma ahan, ha lagu soo yaacaa idin leeyahay. Kanna maxaa waaye, asxaabe? Kanna waxaa waaye kii caloosha ujeedin, calooshaa lagu yareeyaa, calooshaan lagu jaraa. Haddaa u baahan tahay calooshaada inaad ku jirtid muddo yar, caleenta isticmaal, baalkaana marso, waad jaraysaa ayaan ku dhahay. Calooshaadana dhin dhin way baaba-aysaa, ma fahantay? Marka asxaabe, waxaan isku ognahay caloosha hala jaro. Asxaabta aan jeclahay, haddii adi maaragtay wejigaada nabras aad ku aragtid Oo wejigaada nabro nabro, bismillaahi raxmaan raxiim, nabro zaaid aa ku aragtid, waxaan ku leeyahay sida ugu dhaqsiyaa badan igula soo xiriir Eglan Qalanjo. Ma fahanteen? Eglan Qalanjo waxay diyaar u tahay inay dadka daaweyso, maasha Allah. Saabuuntan iyo waxaa isticmaalaya bahashaan, ama saabuunta taa ka maarantaa, bahashaan isticmaala ama saabuunta isticmaala. Alaabtan waxaan ku dhahay nabar oo dhan waa isdeynaysiin, ma fahanteen? Nabar oo dhan waa hee isdeynaysiin. Haddaad jecesha inaa wejigaada liisha kuu noqdo, alaabtan dhinta maaragt iyay ku dhaafin, iyay ku dhaafin, asxaaba, iyay idin dhaafin, maasha Allah. Mar walba waxaan diyaar u nahay idinka raaligeliskiina iyo sidaa maaragtay idinka marka idinkugu shaqeyn lahayn ama saa idin qancin lahayn ama hee sidaa maaragtay wax idin cajib geliyo idinku soo gelin lahayn. Maanta dharka ciidaa la keenay, laakiin dharka ciidda halkaa ma soo gelinin. TikTokgayga Eglan Qalanja ku qoran, waa soo fiirin kartaan. Dadka dhar ciid rabo asagoo nooc kastale aan soo gelinayaa, ma fahanteen? Insha Allah asxaabteeda waa idin jeclahay meel kastoo aad joogtaan. Kheyr Allah idin siiyo, Ilaahay ajar iyo xasanaad lasoo koobi kara Allah idinka siiyo, maadaama aad mar walba igu xirantihiin. Waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan, waana idin caafimaad qabaa. Walaashiina Qalbi Furan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.